Xaflad lagu taageerayo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa lagu qabtay magaalada Hyderabad ee wadanka Indiya. Warbixintaasi waxay noo diyaarisay wariyahayaga Intisaar Saale Xuseen.
Xafladan oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda reer Jubbaland ee ku dhaqan dalka Indiya ayaa waxaa lagu taageerayay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana munaasabada kasoo qayb galay ardayda, waxgaradka, aqoon-yahanada, ganacsatada iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Jubbaland. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay gudoomiyaha rugta ganacsiga Jubbaland Xaaji Yaasiin oo hambalyo iyo bogaadin u diray madaxweynaha maamulka Jubbaland, sidoo kalena ammaan u jeediyey baarlamaanka Jubbaland iyo dhammaan intii ka shaqaysay doorashadii ka dhacday deegaanada Jubbaland.
Jubbaland ha jirto oo ha joogto, Jubbaland ha jirto oo ha joogto. Maxaa jira, Soomaaliya waxa ay ka dhismaysaa qof qof, qoys qoys, qabiil qabiil, markaasay qaran noqonaysaa. Marka alxamdulilah, sharaf waxaa inoo ah oo weliba gaar ahaan aniga sharaf ii ah caawa inaan xaflad halkan ku qabanayno, Hyderabad aynu ku qabanayno, innaga oo u dabaaldegayna ama u hambalyaynayna madaxweynaha doorashadiisa. Kuma koobna isaga.